Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah mowduucan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Group 5 iyo family sponsorship. Marka sidaas ayaan akhbaaraadkii ama updatekii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan Group 5 Canada iyo family sponsorship ayaan rabaa inaan dul istaago ama dulmaro. Marka fadlan waxaan igu codsanayaa camaamada nagu soo tuura. Marka fadlan camaamada noo soo tuuro, subscribe, like noo saara. Subscribe iyo like agtaada wax dhibaato ah ama wax dhiba kuma lahan, laakiin agteena qiimo badan ayay ku leedahay like iyo subscribe. Waana kaaga mahadcelinayaa maadaama aa noo tixgelisay hadalkeena. Marka insha Allah aan ku bilaabo wararka ku saabsan Group 5 Canada. Group 5 Canada, sidaa ula socotiin, sanad kasta kumanaan kun oo qaxooti ayaa ku baxaan Group 5 oo wadamo badan kaga imaanaya. Marka wadamo badan oo qaxootiga caalamka ku yaalaan oo kaga baxaan Group 5 Canada. Sida ula socotiin, Group 5 horta waxaa usoo doodaan shan qofood oo xagga joogo, wadanka Canada joogo ayaa usoo dooda. Waa inay dhaqaalaha xaggooda ay ka wanaagsan yihiin. Mararba qaar waxaa dhacdo dadka qaar Group 5 ay 2 sano iyo wax ka badan qaadanayso. Dadkaas waxaa sababta u ah in marka warqada la buuxsanayo inay si qaldan u buuxsadeen, iyo sidoo kale dadka xagga lacagta usoo xareynayo ama usoo doodayo oo dad shanta qofood qaar ka mid ah inay dhaqaalahooda zaaid u lidato. Marka dhaqaalo zaaid u lidato waxaa waaye qof oo caruur la dhalay oo xaas leh, ilmo leh, oo qarashka incomekiisa, dhaqaalihiisa intuu soo gelaya la fiirinaya. Wadankan Canada dheeldheel waxaa loguma tagaayo. Marka waxyaabo badan ayay fiirinayaan. Dadka qaarna waxyaabaha shuruudahaas markay kasoo baasaan, interview ayay ku dhacaan. Groupka shanta qof oo ama dadka laisla qaadayo, marka su-aal isla weydiiyo, su-aalaha isdabamaraya ama su-aalihi xagga laga soo qoray inta ma islahaanayo. Marka waxaan idin sheegayaa in Group 5 hadda wararkooda u dambeeya ku saabsan in dad badan oo la qaadi doono taarikh 25 oo bishan aan ku jirno. Hadda dad ayaa la geeyay, waxaa la geeyay wall ay ku jiraan. Taarikh 25 ayaa la qaadi doonaa oo fly ah. Marka sida kale wadanka Canada qaxootigooda caadi ayaa loo daadguranaya, si aan caadin ayaa baryahan ay u shaqaynayaan. Waxaa la rajeynaya qaxooti kale iska caadi ah oo sida xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Kenya iyo Uganda. Qaxootiyaal kale ayaa maalin dhaxaas bishii saddexaad ilaa iyo bishii afraad bilaageeda qoysas yar ayaa Canada u maray. Kuwaasna ayagana iyo dad kale horaan sugaayey ayaa kulli isku dari doonaa mar dhow. Ayagana caafimaad ayay mari doonaan. Group 5 haddii xaggooda u leexdo, hadda meel dhinac kale qaxootiga ayaan gal, laakiin Group 5 haddii aan u leexdo, Group 5 waa fursadaha dadka badana ugu baxaan way ay ku aadaan Canada, si fudud ayay ku galaan. Marka dadka qaar waa Group 5 iska yasaan Group 5 ah. Marka Group 5 sanad kasta kumanaan kun oo qaxootiga ku baxaan, fursad aan caadiyan la heli karin way. Marka fadlan Group 5 ha laga faa'iidaysto. Fadlan mar kale waxaan xusinaya, haddii aad ku cusub tahay Qaxootiga Dhadhaab channel, fadlan ugu dhiirigeliya like-ta iyo subscribe. Sidoo kale muuqaalka dhamaystirta, 5ta daqiiqo iyo 10ta daqiiqo warbixinada muhiimka ee ka daran muhiimka dhamaystirta, warbixinada dhamaystirta. Marka sidoo kale haddii aan u leexdo dhanka family sponsorship, haddii u leexdo ay kale sidoo kale waqtigii ay qaadanayso, waqtigii uu qaadanay family sponsorship. Family sponsorship waxaa lahaa, waxaa la jira ilmaha iyo waalidka oo ilmaha loo geynayo. Waalidka ayaa xagga jiro, ilmihii ayaa inta jiro, ilmihii loo qaaday, waalidka loo geynayo. Mar sidoo kale labadaba waa lamaane oo kala maqan. Naagta ayaa Afrika joogto, ninka ayaa xagga jiro, ama ninka ayaa inta jiro, naagta xagga isu geynta family sponsorship way. Marka family sponsorship muddo waxay qaadataa muddo hal sana ayay qaadataa, ama 12 bilood sida taqaan, ama hal sana ayay qaadataa. Hal sana ayay qaadataa, sida u dhaqsiyaha badan hal sana ayay qaadataa. Marka dad qaar markay u badato ee daahda hal sano way, hadday ku dhaqsato 6 bilood. Marka sidaas ula socda mar walba ay tahay iyadana sanad kastana ay tahay family sponsorship dad badan ay ku baxo. Marka dadkaas badan ku baxaan fursadahooda waa zaid waaye. Marka sidaa ula socoteen, waddanka Canada waa wadanka caalamka uu qaxootiga martigeliyo way, qaxootiga uu martigeliyo caalamka. Wuxuuna ku xisaabtamay kambaniyaal badan ayuu leeyahay. Kambaniyadaas ayaa ay u baahan yihiin shaqaale ka shaqeey ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa jirta qaab lahayo Atlantic immigration ayaa jirta iyadoo lagu baxay. Iyadani waa fursad kale dadka oo economic skills, dadka dhaqaalaha ganacsiga ama xirfadlayaasha, dadka xirfadlayaasha ay tahay naftirkooda mar walba la daadgureeya, sababta tahay kambaniyaal ayna xirmaan ay dan yihiin. Group 5 waxaa loo badanaya iyadan loo fududeynayo waxaa waaye dadka xag ku jiro ayaa ku fududeynayo. Marka xag lagu geeyo, dadkii kaa damiin ahay ayaa intii shaqada ay waxa lagu raadinay ay tahay, macnaha cuntadooda, jiiftooda, wax walba ay tahay kaa rabaan, ay tahay masruufkaada, wax walba ay tahay kaa qaadeen. Marka gabagabadii muuqaalka la marayaa.
Fadlan haddii aan like noo saarin, like noo saar, subscribe noo saar, noo share gareey. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareyskaa naga hilmaamina. Mahadsanidin.